Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada iyo kalluumaysiga Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Gaafaandhi, oo ay wehelinayaan maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, ayaa maanta si wadajira usoo kormeeray kaawaanka xoolaha lagu qolay ee degmadaasi Togwajaale iyo saylada xoolaha ee degmadaasi Wajaale. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, Mudane Cabdilaahi Xasan Samaale, maayar ku-xigeenka degmadaasi Wajaale, Mudane Mursal Nuux Ismaan, iyo xildhibaaniida Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Gabiley. Baahiyaha waqti xaadirkan ka jira kaawaanka xoolaha lagu qalo oo dhib fara badan ku haya shacabka uu kaawaankaasi ku ag yaallo. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaa halkan lagu soo booqday wafdi sare oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi, oo ay ku weheliyaan agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyuhu. Marka hore waxaan nugu soo dhaweynaa gacmo furan dekadii qalleyd ee magaalada Wajaale ayaan wasiir nugu soo dhaweynaa. Wajaale haddii aan kaaga warbixinno, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxay ku taallaa meel xad ah. Saa daraaddeed waa meel ay fududahay inay ka soo galaan cudurrada loo yaqaano ka gudba xuduudaha ee xoolaheenna inta badan ganacsiga waxyeela. Waxaynu soo aragnay iminkood indhihiina ku arkayseen kawaankii. Kawaanku wuxuu ku yaallaa magaalada dhexdeeda. Kawaanadana sida marka shuruucda caafimaadka leegaya waa inuu ka fogaado magaalada. Waa meel aanay dabayshu ku soo qaadeen urta magaalada. Isla markaa wuxuu ku dhex yaallaa meeshii togi biyuhu waxa laga yaabaa inay ka cabbayaan dad kale oo jooga xagga hoose inuu biyo yahay togaas. Sidaa daraaddeed caafimaad darro ayaa ka iman karta. Dee wixii ay wasaaraddu ka qaban karto waa ka qaban doontaa.
Seeya wasaaradda xanaanada xoolaha, maadaama aad wasiirkii xanaanada xoolaha tahay, markaa labada qodob ee ugu muhiimsan eenu doonayno maanta inaan halkan aan isdul taagno waa kawaanka iyo sayladda xoolaha. Sayladani waa saylad weyn, dhul ballaadhanna way ku fadhidaa. Dhulkan ay ku fadhidaana waa hanti dawladeed oo dawladda hoose mas-uul uga tahay qaranka. Sidaa darteed waagii beryaba ood baa ku socota, damac baa ku socda, dad baa oodanayo oo deggan oo qayb bay magaba naga haysta. Markaa waxa iyadana laga maarmaana inaynu u hello, qaranku inuu u helo dayr lagu xidho, dayrkaasoo laba qaybood loo kala qaybin doono: qaybta xoolaha ishinka ah ee dibid iyo geela iyo adhiga, insha Allahu loo kala jari doono. Qodobka saddexaad ee noo soo raaca wuxuu noqon doonaa, hadday suuragal noqoto, dee kolley wasaaradda waxaan garanaynaa waxaa wada shaqayn dhow la leh FAO oo deedna kolley ku hoos timaada. Waa kolley arrinkaa meelo magaraysa adu marto waad heli doontaa baan jecelahay. Laboratoryna waa laga maarmaan xagga xoolaha, ama beer ha noqoto ama caafimaadka xoolaha ha noqoto, dhiigga lagu eega ha noqotee.
Inuu maanta kormeer nuugu yimaado wasiirku, isagoo indha-indhaynaya muxuu ahaaye halkii sayladii xoolaha iyo kawaankii oonu soo marinay. Waxa weeye isagoo oo muxuu ahaaye u socday banka iyo beeraha, isagoo u socday ayaanu annaguna muxuu ahaaye aanu soo tusnay kawaankii iyo sayladii xoolaha. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa wasiirka muxuu ahaa kormeerkaa ballaaran oo wasaaraddu maanta ayna u kala harin oo uu halkan yimid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiir. Halkaa aynu joognaa, wasiir, waxa weeye waa sayladii xoolaha. Waxaa aqaleed arkaysaa waxay ahaan jireen muxuu ahaaye sayladii xoolahay ahayd. Intaa waxaa weeye maamuladii kala dambeeyey dagaal bay kula jireen. Dagaalka ugu badan baan annagana muxuu ahaye halkaa aan dadka kula jirnaa. Dadkii dhulka waxbaa u hoos looray, wasiir.
Wasaaradda xanaanada xooluhu waxa ay maanta Wajaale u timid safar ay ugu kuurgelayso, korna ay ugu qaadso tayeynta adeegga wasaaraddu ay magaalada Togwajaale ka hayso ee xanaanada xooluhu adeegga ay degmada Togwajaale ka fuliso kor sidii loogu qaadi lahaa. Wasiirku wuxuu soo indhaindheeyey oo indhihiisa ku soo arkay kawaankii xoolaha. Waxaanu isla qaadanay inay jirto goob cusub oo kawaankii magaalada Togwajaale xoolaha loo dhagax dhigay. Mashruucaana wasiirku wuu nala qaatay sidii uu wax uga qaban lahaa uguna howlgeli lahaa isaga iyo wasaaraddiisii.
Dee muhiimadda ay leedahay magaalada tani waa la garanayaa. Marka ugu hor waxa weeyaan waa meelaha ay isku weydaartaan ganacsiga, maxaan ku dhahdaayey, Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeya. Meel walba waxbaa ka taga, xoolaha inoo ka yimaada innaga ku soo gudba. Xoolahaasuna waa xoolaha lafdhabarta u ah wixii aynu dibadda u dhoofinno, dakhli fiicanina wayna ka soo galo. Waxay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga muhiim u ah goobaha noocaas oo kale ah in mudnaanta la siiyo wixii kaabayaal, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha ah ee ay u baahan yihiin ganacsigaasu, xooluhuna in wixii laga qaban karayo laga qabto. Waan qirayaa maanta in kawaanka xoolaha lagu qalaa Inuu mid aad iyo aad u xanuun badan inuu yahay, foolxumo badanna leh, dhibaatooyin badan oo caafimaad darra ay ka mid tahayna ku leh meesha uu ku yaalla iyo dadka ku xeeran. Aad iyo aad bayn, maxaan ku dhahdaa, ayaanu uga xunnahay in meel caynkaasoo kale ahay sidaa magaalada dhexdeedii ay ugu oolaato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in aanu sida ugu dhaqsaha badan leh loo helo meesha u calaamadaysaan ee ka durugsan magaalada, in loo helo, maxaan ku dhahdaa, dhismihii kawaan ee laga samayn lahaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale.